Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan isugu yimid ayaa lagu ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ah ee magacaabista laba ka mid ah danjirayaal Soomaali ku matalaya dalalka caalamka ah, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Safiir, Mudane Yuusuf Axmed Jeego Safiir. Kulankani uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyay siyaasadda habraaca qaranka ee warbixinta dabagalka xuquuqul insaanka, taasoo muhiim gaar ah siinaysa ilaalinta iyo horumarka xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Siyaasadani cusub ayaa la filayaa in ay kaalin weyn ka qaadato xoojinta hufnaanta iyo dabagalka ku aaddan xaaladaha xuquuqul insaanka. Golaha Wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixin faahfaahsan ee la xiriirta dardargelinta qorshaha isbeddelka qaranka, kaasoo lagu taageeray horumarinta nidaamka dowliga ah iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.